Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka duhur aan maanta idii heenana waxaa ugu waaweyn.
Madaxweyne Lafta Gareen oo la sheegay in Muqdisho uu kaga soo qaybgalayo shirka golaha wadatashiga xilli la qaboojiyey xiisadii kala dhexeysay Villa Soomaaliya.
Maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle oo digniin adag u diray dowladda Itoobiya oo dhaqdhaqaaqay iyo abaabul ka bilowday xadka ay la wadaagto gobolkaasi.
Puntland oo qiratay in hub gawaari kurarnaa ay ka keensatay dalka Itoobiya.
Guddoomiyihii magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland oo isku casilay kiro guri lagu leeyahay darteed.
Dowladda Uganda oo baaraysa diyaaradii hubka waday ee shalay ku dhacday deegaanka Carbiska.
Isbitaalada Muqdisho oo weli markaasi lagu qaadaya canshuurta iibka faad oo ay dowladda sheegtay in ay joojisay, waa warbixin aad ku maqli doontaan warkeena duhur.
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal beeleed khasaare dhaliyey oo ka dhacay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Dibadbaxyo lagu dalbanayo sidii dadka soo galootiga ah ee aan sharciyada lahayn loo siin lahaa sharciyo oo ka dhacay dalka Kanada.
Iyo Israa'iil oo duqeysay 100 xarumood oo Xisbullah ay leedahay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeeg.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Jimco ah, 20-ka bisha Sebteembar 2024. Warsoo saareheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idiin waramaya ee mar kale u diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Markaana aan ku bilownay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayay wararku sheegayaan in Muqdisho uu imaanayo, sidoo kalena uu ka qaybgelayo shirka golaha wadatashiga qaran. Waxaana wararku ay sheegayaan in la qaboojiyey xiisadii kala dhexeysay madaxtooyada Soomaaliya. Khilaafkii dhowaanahan u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ka dhashay qadiyadda la dagaalanka Itoobiya iyo in meel looga soo wada jeesto damaca guracan ee Itoobiya ku doonayso qayb ka mid a biyaha dalkeenna, ayaa lasoo warinayaa in markaan laga gaaray isfaham oo dhinacyadu isku afgarteen in khilaafka si hoose loo xaliyo iyadoo la abbaarayo danaha qaranka. Xogay yeeshe KNN ayaa sheegaysa in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo dhowaan gaaray magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku guulaystay xalay in qadka taleefanka ku wada hadalsiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wadahadalkan ay yeesheen labada mas-uul oo muddooyinkii lasoo dhaafay khilaaf culus ka dhexeeyey ayaa sida xogta aan helayno tilmaamayso waxay dhinacyadu isku afgarteen in madaxweyne Laftagareen uu yimaado magaalada Muqdisho kana soo qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo lagu wado in Muqdisho ka furmo 25-ka bishan Sebtembar, 5 cisho uun kadib. Muddooyinkii lasoo dhaafay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka goos adeegayay inuu yimaado gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, balse xilligan waxay wararku sheegayaan in lagu qanciyey imaantika caasimadda. Tani ayaana timid kadib wadahadal uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo wadahadalkaasina uu fududeeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ku baxay xiisadii u dhexaysay labada dhinac.
Puntland ayaa qirtay in hub gawaari kurarnaa ay ka keentay Itoobiya. Siciid Xasan Faarax ayaa kasoo waramay.
Cutubyo hubaysan oo ka tirsan ciidanka Puntland ayaa saaka si nabada ku soo gudbiyey hub iyo saanad ciidan oo Puntland ay lahayd, kuwaasi oo laga keenay waddanka Itoobiya.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay isku dayey inay furtaan hubkaasi oo marayay degmada Dookh ee gobolka Doollo, balse waxaa difaacay ciidan ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo gelbinayay hubkaasi oo dhinaca Puntland u soo socday. Wararka ayaa sheegaya in xalay israsaaseyn xooggan laga maqlayay gudaha degmada Bookh kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay isku dayeen inay furtaan gaadiidka hubkan siday oo dhinaca Puntland u socday. Waxaase si adag hubkaasi u difaacay ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo aroornimadii hore ee saaka ku wareejiyey ciidanka Puntland oo u soo gelbiyey gudaha deegaanada Puntland, islamarkaasina si nabada ku soo geliyey. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in gaadiidkan ay sidaan saanad ciidan oo ay leeyihiin ciidamada kala duwan ee Puntland, ayna si nabada ku soo galeen gacanta Puntland, kuwaasi oo laysku dayey in la furto, islamarkaasina rag hubaysan ay jidka u galeen, balse Puntland oo ciidamo u dirtay iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya ayaa hubkaasi markaasi gacanta u soo geliyey Puntland, ciidamadana ku soo wareejiyey. Waa markii ugu horreysay oo hub Puntland ay leedahay ay maleeshiyaad isku dayaan in ay furtaan, islamarkaasina ay weerar ku soo qaadaan, inkastoo ay ku guuldaraysteen. Ugu dambayntiina ay ciidamada Puntland si nabada ula soo wareegaan, islamarkaasina ay soo geliyaan gudaha deegaanada Puntland hubkii oo markaasi bidqaba. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Markaana maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay digniin adag u direen dowladda Itoobiya, taasoo dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulba ka bilowday xadka ay la wadaagto gobolkaasi Hiiraan. Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay soo ifbaxayeen warar sheegaya ama ku waramaya in dowladda Itoobiya dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ka bilowday xadka ay la wadaagto gobolka Hiiraan, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay war-saxaafadeed ay soo saareenna ku faahfaahiyey maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoo digniin adag u diray dowladda Itoobiya, sidoo kalena ugu baaqay inay ka waantoobaan dhaqdhaqaaqyada ay ka abaabulayaan xadka ay la wadaagto gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa digniin adag loogu diray dowladda Itoobiya oo la sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ku hoolanayd in abaabul ka dhana madax banaanida dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameyso xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago dowladda Itoobiya. Maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle ayaa faray ciidamada qalabka sida inay adkeeyaan ammaanka deegaanada dhaca xadka Hiiraan uu la wadaago dalka Itoobiya si looga hortago khatar kasta oo ka imaan karta Itoobiya. War-saxaafadeedka ay soo saareen mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaa u dhignaa sidan: ayadoo laga duulaya ilaalinta danaha qaranka lana adkeynayo difaaca xuduudaha cir, dhul iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaan dowladda Itoobiya uga digaynaa inay abaabul kasta oo kasoo horjeeda madax banaanida qaranka ka sameeyaan xuduud beenaadka dhuleed ee gobolka Hiiraan Hirshabelle Soomaaliya. Guud ahaan waxaa xuduudaha Jamhuuriyadda mas-uul ka ah dowladda federaalka, waxaana wakiil uga ah dowladda Hirshabelle oo xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan oo ay saaran tahay ilaalinta mas-uuliyadda deegaan xuduudeedka marnaba ma aqbalayo in lagu xadgudbo jiritaanka qaranka laguna soo hogaamiyo kooxo calooshood u shaqaystayaal ah gacan saarna la leh argagixisada Al-Shabaab. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu farayaa ciidamada qalabka sida inay adkeeyaan ammaanka xuduudaha lana socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo dhagaraha cadowga gudaha iyo dibadda. Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu ku wargelinayaa shacabka ku nool xuduudda Itoobiya iyo guud ahaan gobolka Hiiraan inay ka feejignaadaan dhagarta cadowga, ilaashadaanna qarannimada, karaamada, wadajirka dhuleed iyo wadajirka bulsho. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Hiiraan waxa uu soo dhoweynayaa dadaal kasta oo lagu xoojinayo difaaca qaranka. Maamulka iyo hay-adaha ku shaqada leh waxay iska kaashan doonaan baaritaano ku sameyn doonaan cid kasta oo ku lug yeelata arrimaha sare ku xusan si loo waafajiyo sharciga. War-saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle ayaa ku soo aadaya iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka la magac baxay Hiiraan State ay ku sugan yihiin maalintii labaad magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, halkaas oo ay kulamo kula leeyihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay inay baareyso waxa sababay shilkii diyaaradeed ee shalay gelinkii dambe ka dhacay meel u dhow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warbaahinta Uganda ayaa sheegtay in ilo ciidan ay u sheegeen in diyaaraddu si xoog ah ugu dhacday dhulka waxyar kadib markii ay kasoo duushay garoonka Muqdisho. Waxay agab ciidan u siday askarta ATMIS ee degan saldhigga Baledogle oo sidoo kale ay la degan yihiin askar Soomaali iyo Amerikaan ah.
Saddex qof oo ka mid ahaa rakaabkii la socday diyaaradda una dhashay dalka Uganda ayay booliiska Soomaaliya soo badbaadiyeen, sida ay VOA-du sheegtay. Diyaaradani oo ahayd nooca qumaatiga u kaca waxaa lahayd dowladda Uganda, waxaana ay u shaqeysaa ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgala.
Markaana guddoomiyihii golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland, Xasan Maxamed Jaamac, ayaa markaasi iska casilay, waxa uuna ku dhawaaqay in uu ka tegay xilkii guddoomiyenimo ee Gaalkacyo. Guddoomiyaha oo la hadlayay golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah bulshada degmada ayaa u mahad celiyey cid kasta oo la soo shaqaysay, wuxuuna sheegay in uu sababo u gaar ah awgood go'aansaday bannaynta xafiiska. Guddoomiyaha iscasilay ayaa ka soo baxay xildhibaanadii golaha deegaanka bulshada ay soo doorteen, waxaana uu dhowaan meel fagaara ah isagoo ka hadlayay uu sheegay in lagu leeyahay 10 bilood oo kiradii guriga uu deganaa. Guddoomiyaha ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna faahfaahin ka bixinayaa sababaha keenay inuu iscasilo.
Waxaan rabaa inaan shaqada ka tago, shaqada degmada Gaalkacyo inaan ka tagaan rabaa. Waxaan rabaa inaan idiin markhaati gashado oo aad markhaati ka ahaataan maanta laga bilaabo 20-kii bisha Sebtembar inaan shaqadii dowladda hoose maayarnimada resign gareeyey daruufo jira dartood. Waxaan rabaa inaa iga raalli ahaataan. Qof ogaa ma jirin, caloosheeda keliya ku jirta. Laga bilaabo maanta oo ay tahay 20-ka Sebtembar, waxaan rabaa inaan ka resign garay oo ka tago shaqada maayarka dowladda hoose degmada Gaalkacyo, insha Allah. Waxay ku soo beegmaysaa iscasilaadeedu xilli madaxgolayaasha kala duwan ee dowladda oo uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda Puntland uu maalmihii lasoo dhaafay ama bishii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, howlo fara badanna uu ka qabtay. Waxaa iscasilaadda ay ku soo beegmaysaa waqti ay shirar fara badan oo nabadeed ka socdaan degmada Gaalkacyo oo la doonayo in xal loo helo khilaafaadkii qabaa'ilka kala duwan iyo isdilkii ka jiray gobolka Mudug, oo hadda ay ka socoto ilaa iyo saddex maaragtay fadhi ama labo fadhi ay ka socoto, laba shir oo nabadeed ay ka socdaan magaalada Gaalkacyo. Waxay ku soo aadaysaa waqti ay miiska saaran tahay dhismaha waddada Xarfo iyo Gaalkacyo oo dhinaca dowladdaas federaalka World Bank iyo waxaan African Development Bank uu bixiyey. Barnaamijkaasna meel gabagabaa buu marayaa, insha Allah. Wadahadal dheer waxaan filaynaa in sida ugu dhaqsaha badan uu bilowdo. Waxau ku soo beegmay iscasilaadeedu xilli ay jiraan ganacsato u diyaara inay dhistaan amaba ay maalgashadaan garoonka weyn ee magaalada Gaalkacyo, taasoo jawaabteeda laga sugaya dowladda Puntland inay u ogolaatiyo in kale ayna ka fakarayaan weli, laakiin waxaa la hayaa fankii iyo dhaqaalihii dib loogu dhisi lahaa garoonka Cabdullaahi Yuusuf International Airport oo magaalada Gaalkacyo ku yaala. Waxay ku soo aadaysaa iscasilaadeedu xilli dhowaan la soo gabagabeeyey 1 kilomitir iyo 150 waddada weyn oo halbowlaha magaalada Gaalkacyo si isku tashiya loogu dhisay, lacagtii korontada iyo biyahana lagu dhisay. Runtiina farxad ayay ii tahay inaan goobjoog ka ahaado qaybtii koowaad ee mashruucan aan u alifay, saaxiibadayna ay igu garabsiiyeen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee dadka ila soo shaqeeya. Sidoo kale waxay ku soo aadaysaa xilli aan dhowaan xariga ka jarnay bridgeka ama buundada aan u bixinay Xuseen Jaamac Yalo, oo ah meesha loo maro waddada Buuladora. Wuxuu bridgekaasi dul maraa Yamayska, togiisa ayuu dul maraa. Marka xilligaas ayuu ku soo aaday. Wuxuu ku soo aaday maaragtay iscasilaadaydu xilli ay qorshaysan tahay ama miiska saaran tahay 660 mitir oo ka hartay waddada weynaada aeroboortka. Waa inta u dhaxaysa madaxtooyada iyo Cumar Samatar oo miiska saaran maalmaha soo socda inay dhaqaaqaan.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland oo ka warbixinayay iscasilaadiisa. Markana isbitaalada Muqdisho ayaa weli lagu qaadaa canshuurta iibka oo ay dowladda sheegtay inay joojisay. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho oo lagu qaadayo canshuurta iibka ee dowladda. Hore dowladdu waxay u sheegtay in ay joojisay canshuurtaasi. Isbitaalada Muqdisho waxaa caadiyan laga qaadaa canshuurta iibka oo ay soo kordhisay dowladda Soomaaliya. Canshuurtaasi hore waxa ay u sheegtay dowladda in ay joojisay kadib markii cabasho fara badan ay kaga timid shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana culays ku noqotay shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Canshuurtaas ayaa waxaa la sheegay in dhibaato xoogan ay kala kulmeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoo la ogyahay in isbitaalada lacag fara badan looga qaada shacabka. Wasiirka xogeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiqafaar Xaange oo kal hore hadla waxa uu sheegay in cabasho fara badan ka soo gaartay shacabka iyo culays ku noqotay shacabka darteed ay u joojiyeen canshuurta iibka ee dowladda ee 5% ahayd. Marka hore nala daawo muuqaalka.
Waxaan idinkugu bishaareynayna in canshuurtaasna aan ka joojinay hosbitaalada. Waxaan ogaanay in Africa canshuurtan wadamada Africa ee Sub-Saharan Africa intooda badan ama aysan charge gareyn canshuurta hosbitaalada ama ay wax yar oo 2% meelaha gaaraya ay charge gareeyaan. Marka dowladda Soomaaliya ayada oo u danqanaysa duruufaha ay dadka ku jiraan iyo daryeelka caafimaadka baahiyaha loo qabo, canshuurta qayb gaar ahaan procedureka la raaci doono waa soo saari doonaa, meesha way ka saaraysaa wasaaradda maaliyaddu.
Wasiirku waxa uu sheegay in isbitaalada laga dhaafo canshuurta, aanan jiri doonin canshuur iib ah ee lagu qaadayo gudaha isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaala. Taa beddelkeeda isbitaalada waxaa caadiyan looga qaadaa canshuurtaas iibka ee 5%. Kamid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed oo tagay isbitaal lacag ayuu dhiibtay oo $7 ah oo kaarkii lagu sheegay, kadibna waxaa laga qaaday lacag 35 senti ah oo maxaa la yirahdaa oo canshuurta VAT ee dowladda ah. Dowladduna waxay sheegtay in canshuurtaas ay dhaaftay. Sidoo kale isla muwaadinkan markii howlihiisii baaritaan loo soo qabtay, waxaa lacagta daawada oo iibsaday ay gaaraysay $13.70, laakiin waxaa laga qaaday $14.38 ayaa laga qaaday. Meeshaas waxaa ku jirta 68 senti ee 5%. Muwaadinka labada dhinacba waxaa laga qaaday, marna waa 68 senti, marna waxaa laga qaaday 35 senti. Dowladdan hore waxay u sheegtay in canshuurtaas ay dhaaftay. Isbitaalada qaarkood aan xog wareysanay waxay inoo sheegeen in dowladda afka ay ka tiri keliya in canshuurtaas ay dhaaftay, balse ay socoto oo canshuurtaas dowladdu ay ka jarato isbitaalada. Taa beddelkeedana isbitaalada ay go'aansadeen in maxaa la yidhahdaa shacabka si caadiyan looga qaado canshuurtaas. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Soomaaliyana waxaa la gudboon in arrintaas ay baaris dhab ah ku samayso. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda arrintaas iyadana baaris dhab ay ku samayso oo ay soo ogaato sababta maxaa la yidhahdaa canshuurtaas VAT looga qaadayo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho xilli hore loo sheegay in canshuurtaas la joojiyey. Isbitaallo waxaa jira sidoo kale oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo ka biyo diiday in maxaa la yidhahdaa canshuurta dowladda VAT laga qaado dadka shacabka ee isbitaaladaas tagaya. Waxa ay sheegeen in iyagoo dusha ay saarteen in canshuurtaas dowladda ay ka jirto, balse dadka shacabka ee ayaga soo booqanaya ee la daaladhacaya dhibaatooyinka haysta aysan ka qaadayn canshuurtaas 5% ah, balse ayaga raalli ka yihiin in laga jaro.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo nala socodsiinaya warbixin ku saabsanayd in weli isbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya laga qaado dadka markaasi ee yimaada canshuurta faad oo dhowaan ay soo kordhisay dowladda Soomaaliya. Markaana dhanka kale haddaan eegno faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal beeleed khasaare dhaliya oo ka dhacay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxayo dagaal beeleed mar kale ka qarxay deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana haatan lagu soo waramayaa khasaare dhimasho iyo dhaawac inuu ka dhashay dagaalada haatan dib ugu qarxa halkaasi. Ku dhowaad ilaa iyo 4 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen, sida ay dadka deegaanka iyo xaqiijiyeen. Cismaan Xuseen Guure, guddoomiyaha Tardo, ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gacan biraha ku qabato dagaal beeleedyadan soo laalaabtay ee ka dhacaya xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo dhowr jeer ay ku dagaalameen labada maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Soomaaliyuna sideeda laba shay ka baqdaa: waa in dowlad gacan ku qabata oo qofkii gacan ku dhiiglaha qabata horta in la helaa waa masti. Haddii la waano qofka waa in maaragtay culamaa udiin ama dad islaan oo dhex galo haddana raadiyo in la helaana waa masti. Labadiiba lama haayo. Waxa intaas u dheer dadka oo baabi'iyey ganacsatada. Caddayna dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaa ganacsatada ma sababtay tahay daawo waxay tahay aan la aqoonin, kaniini la yidhaha Trimetol ayaa dadkan la siiyey, dad ganacsataa dalka kasoo dejini.
Weli waxaa la dareemayaa xiisadda u dhexeysa labada maleeshiya beeleed ee haatan ku dagaalamay saacadihii lasoo dhaafay deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taasoo inta badan haatan mar walba la filan karo inay ku dagaalamaan deegaanada haatan isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka dagaalka ku dhex marayo xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Maamulka Hirshabelle, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo nabadoonnada ayaa isku dayay dhowr jeer inay wax laga qabto dagaaladan soo laalaabtay ee ka dhacaya xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, balse aan guul laga gaarin dagaal beeleedkan ka dhacaya xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan degmooyinka Jalalaqsi iyo Ceelbaraf. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaa warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda. Israa'iil ayaa duqeymo ballaaran oo xagga cirka ah ka fulisay koonfurta wadanka Lubnaan, iyagoo bartilmaameedsaday saldhigyada kooxda ay Iiraan taageerto ee Xisbullah. Militariga ayaa sheegay in diyaaradahooda dagaal ay duqeeyeen in ka badan 100 xarumood oo laga gano gantaalada ururka Xamaas laguna keydiyo hubka qaar. Aan iraahdee gantaalada ururka Xisbullah laguna keydiyo hubka qaar. Tani ayaa imaaneysa iyadoo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu sheegay in ay hubkani jiraan bilowga dagaal cusub. Hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa wacad ku maray ciqaab adag kadib markii in ka badan 30 qof ay dhinteen, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyo mar qura ka dhacay dalka Lubnaan.
Ugu dambeyntiina, dibadbaxyo lagu dalbanayo sidii dadka soo galootiga ah ee aan sharciyada lahayn loo sii lahaa sharciyo ayaa waxa ay ka dhaceen gudaha wadanka Canada. Dadka isu soo baxay ayaa waxa ay u doodayaan dadka soo galootiga ah ama dadka magangelyo doonka ah in ay helaan sharciyo dhammaystiran oo ay kusii joogi karaan gudaha dalkaasi.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga inta duhur aad kala socoteen.